Kulanti wanaagsan daawadayaal. Dalka Turkiga waxaa guud ahaanba looga dabaaldegay 29-ka Oktoobar oo ah markii lagu dhawaaqay Jamhuuriyadda Turkiga sannadii 1923-dii, kadib boqortooyadii Cusmaaniyiintu markay meesha ka baxday. 29-ka Oktoobar waa maalin aada ugu weyn guud ahaan dadka Turkida ah, iyadoo inta badan ay isugu soo baxaan fagaarayaasha waaweyn ee dalka. Waxaana kala qayb galay xuska munaasibadan madaxda kala duwan ee dalka Turkiga. Waxaana si gaara loo xusaa maalintan Mustafa Kamaal Ataturki oo ahaa ninkii aasaasay Jamhuuriyadda Turkiga. Dabaaldegga maalintan waxaa farxadda la qaybsaday dadka Turkida ah qaar ka mid a Soomaalida ku nool dalkan Turkiga. Sidoo kale munaasabad maalintan lagu xusayo waxaa qabatay safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho, iyadoo xidhiidh wanaagsan oo soo jireena uu ka dhexeeyo labada dal. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhambaal hambalyaha u diray dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isagoo ku bogaadiyey dowladda iyo shacabka Turkiga horumarka ay ku tallaabsadeen tan iyo sannadii 1923-dii, markaasi oo dhidibada loo taagay Jamhuuriyadda Turkiga. Wuxuu madaxweyne Farmaajo tilmaamay muhiimadda uu leeyahay xidhiidhka iskaashi ee ka dhexeeya labada dal, isagoona u mahadceliyey dowladda iyo shacabka Turkiga garab istaagga joogtada ah ee ay u muujinayaan shacabka Soomaaliyeed. Iskaashiga Turkiga iyo Soomaaliya wuxuu gaaray heer aada u sarreeya oo ku dhisan is-aaminid iyo is-ixtiraam iyo dhaqan qoto dheer oo saaxiibtinimo oo ay leeyihiin labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo oo dalka Turkiga u rajeeyey horumar waara. Haddaba si aynu wax uga ogaano maalintan waxay uga dhigan tahay dalka Turkiga iyo xidhiidhka labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga, waxaan arrintaasi ka waraystay Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo dhowaan ka qalin jabiyey jaamacadda Najmudiin Erbakan kuna takhasusay taariikhda Islaamka.
Alxamdulilah, ilahi baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan rabnaa maanta oo ah maalin waddanka aan joogno ee Turkiya aan ku nool nahay, dadka ku nool ee walaalaheena reer Turkiya aad iyo aad agtooda ugu weyn, inaan wax yar ka milicsano taariikh ahaan iyo maalinta waxay ugu fadhido iyo yaa aasaasay iyo goormay maalintani curatay iyo ciddii aasaastay. Saan la soconno, maalintan oo ah bisha 10aad 29-keeda 2019, waxay ku beegan tahay maalintii la aasaasay Aljamhuuriya Turkiya oo maanta waddanka ka talisa. Marka waxaan rabnaa inaan wax yar taarikh ahaan isxusuusino say kusoo aasaasantay iyo siday ku timid. Sideedaba Jamhuuriya Turkiya waxaa aasaasay nin la odhan jiray oo dadku wada yaqaanaan oo la odhan jiray Mustafa Kamal Ataturk, oo la yihahdo Mustafa Cali Rida, oo aabihii la odhan jiray Cali Rida. Ninka odayga ah oo sanadku markuu ahaa 1881-dii ku dhashay magaalo ku taalla waddanka Greega oo Salonik la yidhaahdo, halkaa ku dhashay kuna barbaaray, waxbarashadiisiina halkaa ka bilaabay, oo ay ahayd waxbarashadiisu waxbarashada ku saabsan caskariyadda iyo inuu noqdo hoggaan ciidan oo waddankaas hogaamin doona insha Allah mustaqbalka. Ninka odayga ah oo waddanka halkaa ku dhashay, taariikhdiisana aan sheegnay xilliguu dhashay, waxa uu bilaabay waxbarashadiisa qeybta caskariyadda oo magaaladaas ka bilaabay. Wuxuuna 1905-tii ka baxay kuliyadda ciidanka isla magaaladaas ayuu kaga baxay 1905-tii kuliyadda ciidanka, taasoo uu ka gaadhay darajo la yidhaahdo naqiib, oo markaa hoggaan inuu yahay kumitaan ciidan hogaamiya uu noqday. Ninkaas wuxuu ahaa nin haliyey ah runtii, wuxuuna ka mid ahaa raggii saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii dowlad Cuthmaaniya ee xilligaa jiray. Wuxuuna ahaa haliyey dagaalamay oo duulaankii reer galbeedka ay kusoo duuleen dowlad Cuthmaaniya, isagoo markaa dowladda ka tirsan oo hogaamiye ah guulo badan soo hoyey, oo sanadkii 1916-kii guulala waaweyn oo dowlad Cuthmaaniya ay la gashay isticmaalkii kusoo duulay ayuu soo hoyey. Marka horta ninkaas odayga ah weeye. Kadib xilligaas oo dowlad Cuthmaaniya in badan ayaa laga soo shaqeynayay burburkeeda. Xalay kitaabaan akrinayay oo nin Faransiis oo qoray, wuxuu leeyahay 220 sano muddo ku siman ayaa laga shaqeynayay dowlad Cuthmaaniya in laga takhaluso oo khilaafada Cuthmaaniyiinta la zuuliyo.
Marka ninkaas saasuu ahaa. Kadib saasay ku socotay, saasay ku socotay. Marka dhinaciisa wuxuu lahaa tajrubo xagga caskariyadda ah iyo tajrubo xagga siyaasiga ah, labadaba wuu lahaa. Wuxuuna ahaa nin aad iyo aad runtii geesi u ah ayuu ahaa, oo dhiiran ayuu ahaa, wadaniyaddana aad iyo aad ugu fogtahay. Xilligii dagaalkii koowaad ee adduunka uu dhammaaday, oo xilligaas oo ay ahayd xilligii dowlad Cuthmaaniya ay sii dhimanaysay oo ay sii dhimanaysay oo sakaraadka ahayd, xilligaas wuxuu sameeyey siyaasad ah ayuu isticmaalay. Markuu arkay dowlad Cuthmaaniya inay sii dhimanayso oo ay sii socoto, ayuu wuxuu sameeyey istiqaale ayuu dhiibay oo ka baxay dowlad Cuthmaaniya iyo xilkii uu hayay. Wuxuuna ku biiray Quwaatu Taxriir, quwad la yidhaahdo kacdoonka shacabka reer Turkiya oo ahaa inay iska difaacaan isticmaarka reer galbeed iyo reer Yurub oo kusoo duulay. Wuu ka faa'iidaystay markaa, wuxuuna noqday hogaamiyaha dadka iyaga hogaamiya ayuu noqday. Runtii dagaaladii ay la galeen Faransiiska, Yunaanka, waxa la yidhaahdo Ingiriiska, Talyaaniga oo waddanka kusoo duulay oo raba inay Turkiya qayb qaybsadaan sida Soomaaliya loo qaybsaday, ayuu ka hortegay. Wa ficlan Allah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u suurtageliyey inay ku guulaystaan kacdoonkaas oo isagu hogaaminayo inay iska difaacaan nimankii markaa reer Yurub ee duulaankaha oo Turkiya rabay inay qayb qaybiyaan oo ay gabal gabal ka dhigaan. Ku guulaystay. Taasina waa xaggaas. Sanadkii markaa 1919-kii ayuu ku biiray kacdoonadii waddanka Turkiga ka kacsanaa ee doonayay inay iska xoreeyaan isticmaarka, wuuna ku guulaystay sanadkii 1922-kii taariikhdu markay ahayd. Waxay taariikhdu markaa sheegaysaa inuu guulo aad iyo aad u waaweyn uu kasoo hoyey dagaalada ayaga ah. Wuxuu markaa sameeyey 1920-kii isagoo dagaalka ku dhex jira inuu Ankara, oo aynu magaalada maanta aan joogno tahay, uu ka sameeyey, yacni suu ila wuxuu rabaa inuu Jamhuuriyadda Turkiya sameeyo, ayuu wuxuu kaga dhawaaqay oo ka sameeyey waxa la yidhaahdo baarlamaan. Baarlamaankii ugu horreeyey ee shacabka matali lahaa ayuu ka aasaasay magaalada Ankara. Wuxuuna u aqoonsaday caasimadii Turkiga inay noqoto. Khilaafa Cuthmaaniyadana waxaa caasimad u ahayd meesha ilaa Istanbul. Istanbulna markaa weli khilaafadii way kasii jirtaa oo wuu joogaa khilaafki khaliifka muslimiinta markaa Istanbul waa ka jiraa. Markii 1920-kii uu aasaasay oo majliska golihii baarlamaanka uu dhisay, wuxuu markaa sameeyey maamul u eg, yacni inuu khilaaf islaamiya xoojinayo oo awood siinayo u eg ayuu markaa meesha ka sameeyey. Markaa isaga siyaasad baa u qarsoonayd. 1921-kiina wuxuu soo saaray dastuur maanta kan lagu dhaqmay ee Turkiya ay ku dhaqanto ayuu waxa weeyaan sameeyey oo baarlamaankii baa sameeyey. 1922-kiina waxaa lagu dhawaaqay Turkiya inay xorowday oo isticmaalkii kusoo duulay ay ka xoroobeen ayaa lagu dhawaaqay. 1923-kii, yacni tillaabooyin isxiga ayuu qaadayaa. Innagu maanta waxaan ka warramaynaa taariikhda saxda ah ninkan laga qoray, ka warrami mayno dhinaca salbiyaadka iyo diinta iyo si uu la dagaalamay, waxyaabahaas ka warrami mayno. Waxaan ka warramaynaa laakiin Jamhuuriyadda Turkiya soo ku aasaasay. 1923-kii markay ahaydna wuxuu markaas sameeyey, xilligaasoo ay ahayd xilligii heshiiskii loo yaqaanay Lausanne ee reer Yurub iyo isaga dhex maray, waana kii welibana Africana lagu qaybsaday, uu ahaa heshiis in uu soo galay oo la soo saxiixday heshiis. Heshiiskaasoo markaa waxyaabo fara badan dhigayay. Isla sanadkaas 1923-kii bisha Oktoobar ee maanta aynu ku jiro 29-keedii ayaa waxaa loo aqoonsaday oo ay duwal reer Yurub u aqoonsadeen Aljamhuuriya Turkiya. Maanta lagu dhawaaqay jamhuuriyadda Jamhuuriya Turkiya, waana maalintii la aasay khilaafa islaamiya. Alkhilaafa Alcuthmaaniya ayaa dufin, markaasaa waxaa lagu dhawaaqay Aljamhuuriya Turkiya, Jamhuuriyadda Turkiya ayaa la sameeyey. Marka maalintan waa maalin aad iyo aad runtii agtooda ugu weyn. Markuu ku dhawaaqay oo Jamhuuriyadda Turkiya uu aasaasay, kacdoono badan baa dhacay, lagaga hor yimid, laleeyahay khilaaf magacaas ha tuurin, magaca aynu haysano. Laakiin maadaama Jamhuuriyadda Turkiya la aasaasay, wixii hore o dhan iyo siyaasadda hore o dhan inuu bedelo oo uu jamhuuriyad cusub oo dastuur leh loo sameeyey oo aan ahayn kii khilaafadii ay waddanka ku hogaaminaysay aan ahayn ayuu samaystay. Halkaasu marka ay Jamhuuriyadda Turkiya ku curatay. Saa darteed maanta oo kale dadka Turkidu aad iyo aad bay ugu dabaaldegaan. Waa maalintii ay ka xoroobeen isticmaarkii kusoo duulay, waana maalintii Jamhuuriyadda Turkiya la aasaasay oo waxa weeyaan la aqoonsaday duwaliyan iyo caalamiyan loo aqoonsaday. Marka horta intaas waxaan rabaa inaan kaga baxo muhiimadda ay maalintan u leedahay walaalaheena reer Turkiya. Marka inagu dee iyagaan ku dhex nool nahay, waa inaan qiimayno oo u tixgelinno Waxaa weeyaan waxay jecel yihiin. Marka annaga wax aan intaa ahayn kama sheegayno. Si aad la socotaan, haddaan in yaroo kale ku daro, innaga haddaan nahay Soomaali, waxaa inaga dhexeeya taariikhda ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiya. Runtii waxaa weeyaan waa taariikh, waxaa weeyaan khalfiya taariikhiya oo aad iyo aad u dheer oo wad boqolaal sano soo taxnayd ayaa annaga Turkida naga dhexeeya. Hadday noqoto halgankii Axmed Gurey iyo hadday noqoto kacdoonkii Daraawiishta oo Sayid Maxamed Cabdullaahi Xasan uu hogaaminayay, intuba waxa weeyaan dowladda xilligaa jirta, dowladda Cuthmaaniya ahayd, way taageeri jirtay oo way daba taagnayd. Taariikhdu waxay qoraysaa, waxaan rabaa inaan in yar Daraawiishta ka hadlo. Sayid Maxamed Cabdullaahi Xasan xilligiisii kacdoonkiisii Daraawiishta hogaaminayay, inuu xitaa qoraallo usoo diray dowladda Cuthmaaniya uu kaga codsanayay in la taageero oo hub la siiyo oo la garab istaago si Soomaaliya uga xoreeyo gumaysiga iyo isticmaarkii. Inkastoo macalasaf qoraalkii uu soo qoray oo nin la odhan jiray Axmed binu Mashruuc oo Soomaali ahaa oo ka naayib ka ahaa sayidka, oo la rabay inuu barqiyadaas soo gaadhsiiyo ama warqadaas uu soo gaadhsiiyo khaliifkii markaa muslimiinta, dhexda lagu qabtay oo intii laga war helay isticmaarka Ingiriiska uu dhexda ku qabtay macalasaf. Laakiin haddana waxaa weeye Soomaaliya waxayba noqotayba xilliga ay dowladda Cuthmaaniya waddanka ka talinaysay gobol ka mida ardul Xijaaz, Xijaaz oo markaa ay dowladda Cuthmaaniya ka talin jirtay, Soomaaliya waxayba ahayd qayb ka mid ah oo toos bayba uga talinaysay dowladda Cuthmaaniya Soomaaliya una soo gaadhay, welibana dhinaca waqooyiga. Waxaa weeyaan de waad garanaysaan sida ay taariikhdu sheegayso. Marka innaga iyo Turkiya waxaa weeyaan taariikhda iyo xidhiirka inaga dhexeeyo xidhiir aada u horreeyey. Dowladda Cuthmaaniya markay meesha ka baxdayna 1976dii baan filayaa inay ahayd markii safaaraddii Soomaaliya laga furay Ankara, oo markaa dee Jamhuuriyadda Turkiya jirtay markaa, iyaguna 3 sano kabacdi ay ka fureen Muqdisho safaaraddii Turkiya Muqdisho laga furay. Marka xidhiirkeenu mar walba wuxuu ahaa, ama khilaafa Cuthmaaniya ha jirto ama dowladda hadda jirtay Jamhuuriyadda Turkiya ha jirtee, mar kasta khilaafka waxa la yidhaha xidhiirka Soomaaliya iyo Turkiya waxay ahayd mid soo jireena oo weligii allihii soo joogay. Haddeer aan joognana waad ogtihiin, Soomaaliya dhibaatooyin badan bay soo martay markii dowladdeeda burburtay. Waxaa ugu dambeysay 2011-ka, xilligii ay dhibaatooyinka badan Soomaaliya ka jireen, abaaruhu ka jireen, adduunka o dhan uu ka jeedsaday. Waxa uu ra-iisul wasaaraha ahna maanta madaxweynaha waddanka Turkiya Rajab Erdogan, Ilaahay khayr ha siiyo, inuu naftiisa biimeeyey oo Muqdisho ka degay isagoo wafdi aad iyo aad u weyn sida uu Muqdisho tagay. Waxay ahayd ziyaaro lama odhan karo ee waxay ahayd inuu naftiisa huray oo walaaladii u huray, isagoo daneynaya Soomaaliya inay yihiin dad walaalihii oo muslimiina, xiriir badan kasoo dhexeeyey ayna yihiin, waxaa la odhan karaa tarikadii Cuthmaaniyiinta ay yihiin, inuu Muqdisho booqday. Waxayna taas sababtay adduunkao dhan inuu Soomaaliya soo milicsado, oo hadda maanta Soomaaliya tartan loogu jiro, nin walba uu leeyahay Soomaaliyaan safaarad ka furanaya, Soomaliyan safaarad ka furanaya. Maantana Turkigu safaaradda ugu weyne adduunka ay ku leeyihiin waa Soomaaliya. Waxayna yihiin waana shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedna way garab taagan yihiin, waana dad walaalaheena. Saa darteed waxaan rabay intaa inaan maanta kaga hadlo maanta iyo munaasabadan maanta ah. Waxaan walaaladeeda Soomaaliyeed usoo jeedinayaa inay ogaadaan mar kasta innaga iyo nimanka la yihahdo Atraaktu inaan xidhiidh weyn leenahay oo soo jireena aan leenahay oo ku saabsan caqiido iyo islaamnimo iyo walaaltinimo. Saa darteed mar kasta waa inaan kala garanno Turkidu inay inaga xigaan dadka kale oo inooga dhow yihiin, walaalahan yihiin. Hadday waddankeena joogaanna aan soo dhaweyno. Maanta ayaga aan ku dhex nool lahayna dadka Soomaaliyeed ku dhex nool waxaa la rabaa, waxaan u nasteexaynayaa walaalada Soomaaliyeed, dadkan Turkiga markaa u timaadeen inaad ilaalisaan dhaqankooda, inaad u ilaalisaan waxyaabaha muqadasaadka iyagu ay aaminsan yihiin, inayna faraha la gelin, la ilaaliyo, si wanaagsan loola noolaado, dhaqan wanaagsan iyo waxa weeyaan wax wanaagsan lagula noolaado. Intaas ayaan maanta waxa weeyaan soo jeedinayaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya Axmed Darwiish oo Allah barakeeyo kilibka yarkaa maanta iga duubay. Waxaan leeyahay Axmed Darwiish, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Turkigana waan salaamayaa, Turkigana waan salaamayaa. Jira oo jooga ayaa idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.